Nursery ama beerista dhirkobcinta oo laga hirgeliyey markii ugu horreysay deegaanka gobolka Awdal. Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ee gobolkan Awdal, Daahir Qolombi, ayaa waxa uu carabka ku dhuftay inay bilaabeen beerta dhirbeerista ama dhirkobcinta nursery ee gobolkan Awdal, kaasi oo loogu talagalay in dadka laga siiyo geedaha kala duwan ee ay doonayaan. Isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal, Daahir Qolombi, oo ka hadlaya arrimahaasina waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Nurserygu waxa weeyaan markaa waa beertii kobcinta dhirta ee gobolka Awdal. Waa Ilaahay mahadii, muddo fara badan ayaa gobolkan isagaa intaa Somaliland jirtayba gobolkan isagaa mu lahayn wax nursery ah ama wax kobcinta dhirta ah. Sanadkana ugu horeysa. Markaa sanadkanna waxa weeyaan sanadkii hore dhibaatooyinka nagu dhaca waxaa ka mid ahaa wakhtiga maaragtay aan bilownay baa wuxuu ahaa wakhti jiilaal ah oo qabowgiibaa yaa badankeygii naga baabiyey dhirtii. Laakiin sanadkan aad muuqato, waxaa muuqata in ilaa iyo 16 sariirood oo kaugu yaray uu yahay 275 uu yahay geed oo masiirliina uu yahay ayaa maaragtay aanu beernay oonu doorkan isagaa beernay. Waxaanu ugu talagalnay in aanu ka faa'iidaysano wakhtigan karanta ah si ay u baxdo. Markaa dhirta iyadaa waxaan u diyaargaraynaynaa waa sanadka soo socda. Markaa dhirtii haddii iminka wakhtiga qabowga ah horteed haddii lasii beero oo karanta ay hesho, waxa weeyaan dhirtii iyadoo fiican ay sanadka dambe iyadoo taaba gashay ayaa sanadka dambe aan qaybin doonaa 17-ka Abril, 15-ka Abril oo ah maalinta madaxweynaha Somaliland uu asteeyey maalinta qaranka ee dhirta loo asteeyey ayaanu ugu talagelaynaa. Marka waxa weeyaan annaga oo shaqadii ku dhex jirno, wax badanna ay noo harsan yihiin, wax badanna aan bilownay sa muuqata oo aad arkasoo inay maaragtay aad maaragtay wax soo baxay iyo wax iminka aad arkasoo ay u wada muuqdaan. Haddana waxa weeyaan iminka laba sariirood keliya dhulkii loogu talagaloo dhan waxaa noo hadhay laba sariirood keliya, intii kale waana kaa buuxinay.
Sidoo kale sarkaal ka tirsan wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal ayaa isaguna ka warramay geedaha kala duwan ee dalka Somaliland caanka ku yahay ee laga beeray beerta dhirkobcinta ee gobolka Awdal, waxaana uu tilmaamay.
Berihii hore samey jireen wax nursery ah oo gobolku au leeyahay. Dhir moogtahay gobolka nooga timaada xarunteeda guud un baan qaybin jirnay. Maantase waxaan ku tali jirnaa inaan annaku aan dadka u qaybino geedaha hadduu Ilaahay yidhaaho. Sidaa darteed waxa weeyaan halkani waxaa ka muuqda waxaan iminka ka beeran, waxaa iminka geed seedling oo geedihii ay noo baxeen waxa weeyaan lix sariirood. Waxa weeye geedahoodii waxa weeyaan waa diyaar, waxa weeyaan waa la qaadi karaa oo meel dadka ayaa loo qaybin karaa. 10 sariiroodna iminka ayaan ku ridnay oo waxa weeyaan insha Allah beri dhow waxa weeyaan waa maajuur bay noqonayaan. Waxa weeyaan waxaa noocyada aan ka beernayna waxa weeye niimkii, xamartii, maxaa ahayday, Allahuma mustacaan, xamar, niimka, gobkii, maxaa ahayday, lebiga, noocyo fara badan bay iskugu jirtaa. Waxaan rajaynaynaa inaan maxaa ahayday Ilaahay hadduu yidhaaho aan u qaybino dadweynaha iyaga u baahan geedaha. Halkii awal aan xarunta lanoogu soo diraya inaan annaku iskaafino ayaan kusii tala jirnaa, siina ballaadhino hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxaana iminkana noo haddana iminka halkan noo xaadhan oo noo diyaara, ciiddeedii iyo siidhkeediiba ay noo diyaar yihiin saydkiiba. Afar sariirood baa halkan iminka noo yaalla, insha Allah kuwaana waan ku ridaynaa.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.